Waa haweenka Subeer Awal oo la kulmay madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulankaas markii la arkay, dad badan bay qalbadu ay jabtay. Sanadkaa maanta lama rabo Subeer Awal meel ay ku shirayaan iyo Subeer Awal meel ay ku qoslayaan. Dad badan bay qalbadda ay jabinaysaa. Haddaba kulankaas waxaa lagaga wada hadlayay midnimada beesha Subeer Awal iyo taageernimada loo muujinayo salaadiinta beesha Subeer Awal ee lagu taageerayo. Kulankaas wuxuu ahaa kulan muhiim. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Horsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe nagu saaci, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadeega asxaabtina dhammaan muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno haweenka Subeer Awal oo la kulmay madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba kulankaasi maxaa uu daaranaa? Haddaba sanadka maanta waxaa la doonayaa Subeer Awal inaan masraxa siyaasadda aan lagu arag. Salaadiintoodii waynagaa arkayna in qori dable laysku qabadsiiyey oo salaadiintii laysku diray, waynagaa arkaynaa. Haddaba Subeer Awal aayahooga inay ka tashadaan oo masiirkooga ay ka tashadaan oo ay masiirkooga ka wada hadlaan waa u waajib weeyaan. Subeer Awal waxaa lagala dagaalamayaa waa xagga siyaasadda. Waxaa la rabaa Subeer Awal in qori dable laysku dhufto, oo marka Subeer Awal qorigaa dab kale la qabadsiiyo, waxaa la rabaa inaan Subeer Awal aanay masraxa siyaasadda mar dambe aan lagu arag. Haddaba Subeer Awal waxaan leeyahay, salaadiinteenna innagaa heshiinayna oo dhexdeenna wixii dhex yaalla ciidama soo dhex geli karto. Haweenka Subeer Awal waxay la kulmeen madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulankaas oo lagaga wada hadlayay ayakatashiga yaa beesha Subeer Awal iyo midnimada beesha Subeer Awal oo lagu xoojinayo oo taageero loo muujinayo salaadiinta Subeer Awal. Marka run laysku sheegayo, waxaa taageero xoogan loo muujinaya salaadiinta Subeer Awal. War salaadiinta cid isku diri karta oo haba yaraatee ma jirto. Muuse Biixi Cabdi waa la ogyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland abaalka uu soo galay. Muuse Biixi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu galay iyo wuxuu gudaba waanu garanaynaa. Muuse maaha nin qalbiyadeenna ka baxayo quluubteenna. Madaxweyne ka waxqabad wacnaa oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo mari doona oo haba yaraatee ma jirto. Muuse wuxuu ahaa haliyey geesile, baal dahabiyana wuxuu kaga jiraa yaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa la ogyahay. Muuse waa libaax aan la wada haysan weeyaan. Muuse waa nin aan dalka Jamhuuriyadda Somaliland aan ka dhoofin. Admayga marka ay soo dhawaato yaa dee dad baa ka dhoofi jiray, laakiinse Muuse Biixi nin ka dhoofaya oo haba yaraatee maaha. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, weligii 18 May doorkii ugu dambeeyey uu ka qayb galay mooyaane, noloshiisa 18 May kamuu qayb geli jiray, dalka wuu ka dhoofi jiray. Laakiinse Muuse nin dalka ka dhoofa iyo nin dalka ka carara ma aha. Run baan idiin sheegaya. Dad bay maanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay, sababtay ugu weynaatayna ay tahay Cabdiraxmaan Ciro oo kursiga ku fadhiya. Waynu arkaynay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. War annaga Muuse hortiina waynagu weynay, Muuse dabadiidna waynagu weyntahay. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland annagu kama kaftanno, gorgortanna ma gelino. Dad Muuse Bixi qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u jeclaaday ma nihin annagu. Muuse xilkii talada ma hayo, haddana qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland annaga waynagu weyntahay. Dad baa maanta ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyntahay, shalayna aan ku weynayn. Waynu ognahay sababta ay hadda ay ugu weynaatay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa beesha Subeer Awal cid isku diri karta iyo cid dhex geli karta oo haba yaraatee ma jirto. War idinkunbaa ku daalaya beesha Subeer Awal aad dhex gelaysaan ee kolba afar salaadiin aad meelaha u jiijiidanaysaan ee dacaamka idiin fadhiya waxba ka qaadi maysaan. Dumarka Subeer Awal waa lafdhabarka ugu weyn ee beesha Subeer Awal. Marka runta la isku sheegayo, dumarka iyagu meel madaxa ka sarraysa ay noo saaran yihiin oo haba yaraatee ma jirto. Kulankaas marka ay la kulmeen madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dad badan bay qalbadu ay jabtay, dad badan ayay caadi qalbadu ay u jabteen. Sanadkaa maanta lama rabo Subeer Awal Inay meel iskugu yimaadaan ama ay wada shiraan lama rabo, waa laga xumaanaya, qalbadaa jabaysa marka la arko afar Subeer Awala oo meel iskugu yimaada ama meel ku wada shiraya. Marka la arko, qalbada toos ayay u jabaysaa. War adeer, Subeer Awal ha ku karaamo seegina, habaar lagu kari waa nimankan Subeer Awal. Adeer, habaar waa lagu kari waayey, ha ku karaamo seegin. Waxaan leeyahay Subeer Awal, masraxa siyaasadda innagaa marka horena ugu sarreynay, iminkana innagaa ugu sarreynayna. War salaadiinteenna kolba laysku dirayo, waxaanu yeelayna iyo waxaanu ismacayna oo haba yaraata ma jirto. Salaadiinteennii dad baa ka dhex adeeganaya oo munaafaqnimo iyo dabshid ku dhex wada beeshii Subeer Awal, laakiinse dadkaas waa layska dhex qabanaya. Sidaa inta layskaga soo dhex qabto ayaa bannaanka aayar layska dhigaya. War Subeer Awal oo dadu Ilaahay karaameeyey, oo dadu Ilaahay sharaf iyo cirdi iyo karaamo Ilaahay siiyey, sanadkaa maanta lama rabo Subeer Awal dad ah in ay meel ku wada qoslaan ama meel ay wada fadhiistaan, waayo dadkii ayay qalbadu ay jabaysaa. Marka runta laysku sheegayo, Subeer Awal ergagax baa laga qabaa. War Subeer Awal, Ilaahay mooyaane cid wax ka qaadi karta iyo cid wax ka bedeli karta oo haba yaraatay horta ma jirto. Subeer Awal sanadkaa maanta way isku duuban yihiin, qacmo is haystaan, qacmo wadajir baa wax lagu gooya, midnimo weeyaan. Subeer Awal cid kala furfuri karta oo haba yaraatay ma jirto. Haddaad tiraadeen Subeer Awal salaadiintooda kala furfura oo qaar qaybta dacaamka fadhiisiista oo qaar madaxtooyada ka qadaysiiya oo qaar madaxtooyada ka cashaysiiya, war kuwaasi annaga nama matelaan. Salaadiinta annaga na matela waa la yaqaanaa, Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiile iyo salaadiinta annaga na matela, kuwaasaa annaga na matela. Marka runta la isku sheegayo, ninka maanta tolkii la dareen noqda een tolkii meel cidlaa aan kaga dhaqaaqin meel buu ku qoran yahay. Ninka tolkii meel cidlaa kaga dhaqaaqana de waa taa la arkayo. War adeer, ninna tolkii wax u dhaamaa ma jirto, ninna tolkii looma dhaamo. Salaadiinta madaxtooyada ka qadaynaya ee qaybta dacaamka fadhiista waxaan leeyahay, yaa war tolkiin waxa idiin dhaabaa ma jiree, tolkiinuu kaalay ayaan idin leeyahay. Bahaaf yaroo baastaa iyo qayb yaroo dacaamkood fadhidaan iyo gulmo yarood qaadataan waxba sheegi mayse, tolkaabaa ka qiimo badan. Tolkaa maalinka adigu kuu baahan yahay haddaanad garab istaagin waxba mati. Dameer baktiyuun baa tahay, dameer hee baktiyuun baa tahay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka kulanka haweenka Subeer Awal ay la kulmeen madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Waa haweenka Subeer Awal oo la kulmay madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulankaas markii la arkay, dad badan bay qalbadu ay jabtay. Sanadkaa maanta lama rabo Subeer Awal meel ay ku shirayaan iyo Subeer Awal meel ay ku qoslayaan. Dad badan bay qalbadda hee ay jabinaysaa. Haddaba kulankaas waxaa lagaga wada hadlayay midnimada beesha Subeer Awal iyo taageernimada loo muujinayo salaadiinta beesha Subeer Awal ee lagu taageerayo. Kulankaas wuxuu ahaa kulan muhiima ay wada qaateen madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, iyo haweenka Subeer Awal. Subeer Awal waxaan leeyahay midnimo, midnimadiina adkeeya. Wadajir baa lagu guulaystaa, qacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Subeer Awal sanadkaa maanta waxaa la doonayaa oo Subeer Awal lagala dagaalamaya waxa weeyaan waa masraxa siyaasadda inaan Subeer Awal inaan lagu maqlin. Salaadiinteeni uu idinka arkaya kolba afar laysku dirayo oo qori dable iyo munaafaqnimo laga dhex wado beeshii Subeer Awal. Dadka munaafaqnimada ka dhex wada ee dabshidka wada waxaan leeyahay, war idinka yaa Subeer Awal ku daalaye, waxba ka qaadi maysaan, waxba kama qaadi kartaan. Subeer Awal waa lagu daalayaa mooyaane ha ku karaamo seegina. Subeer Awal waa niman uu Ilaahay karaameeyey, waa dad uu Ilaahay ka taxadiray, waa dad uu Ilaahay sharaf iyo cirdi iyo karaamo uu Ilaahay uu siiyey. Salaadiintayadana war waxaad isku diri kartaan iyo waxaad dab aad ka shidi kartaan iyo waxaad munaafiqnimaad ka dhex bilaabi kartaan oo haba yaraatee ma jirto. War salaadiintana matelo waa la yaqaanaa, Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiile iyo salaadiinta kale ee Subeer Awal ayaana matala. Marka runta la isku sheegayo, yah kuwa madaxtooyada ka qadaynaya ee qaybta dacaamka fadhiista waxaan leeyahay, war tolkiina ha ka dhex bixine, yah madaxtooyadii idin wadi mayse, tolkiin haysiiseegina. Ninka waktiga adag tolka garab istaaga, isagana maalinka adag.
Ayuun baan annaguna aanu garab iyo gaashaan aanu noqonaa, annaguna aanu garab istaagaynaa. Kulankaas wuxuu ahaa kulan muhiima oo xasaasiya oo qodobo weyn lagaga wada hadlay. Dumarka Subeer Awal madaxa meel ka sarreysa innaga ay noo saaran yihiin oo haba yaraatee ma jirto. Sharaf iyo karaamo, dhiggiin ugu sharaf badnaada, dhiggiin ugu sareeya, meeqaam saread noo taagantihiin. Dumarka Subeer Awal waa laf dhabarta beesha Subeer Awal marka runta laysku sheegayo. Dumarkayga Ilaahay ha daayo, waanu ku faanaynaa habeen iyo maalin. Subeer Awal waxaan leeyahay, war midnimadiinna yaa adkeeya, midnimadiinna adkeeya oo wada jirkiina adkeeya ayaan leeyahay. Subeer Awal masraxa siyaasadda waynu iska soo jafi doonaa, boodhkaynu iska jafi doonaa. Doorashooyin baa soo socda oo hadday noqoto golaha deegaanka iyo golaha wakiiladaba hadday noqoto, labadaa doorashaba way soo socda. Sidii looga gudbi lahaa iyo marxaladii lagu waajihi lahaana salaadiinta Subeer Awal ayaa soo saari doona. Subeer Awal waxaan leeyahay guul iyo gobinimo meel aliyo meel kastoo aad joogtaan, haddaad dalka joogtaan iyo haddaad dalka dibaddiisa aad joogtaanba, meel kastoo joogtaanba waxaan leenahay guul iyo gobinimo iyo midnimo. Ha la xoojiyo midnimada beesha Subeer Awal. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe nagu sac, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabdoo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.